Xaalad aad u halisa ayaa ka aloosan waddamada Kuuriyada Waqooyi iyo dalka Maraykanka. Xilligii khilaafka u dhexeeyey Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa cirka isku shareeray intii uu xukunka hayay madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka, Donald Trump. Maraykanka ayaa bilaabaya inuu dareemo kuleylka kaga imanaya dalka madaxweyne Kim Jong ee Kuuriyada Waqooyi. Waxaa kadib la bilaabay isu diyaarinta dhibaato kasta oo kaga imaan karta Kuuriyada Waqooyi oo tallaabo kasta suuragal ka tahay. Duleedka magaalada Albuquerque ee dalka New Mexico, koox khubarah oo ka tirsan ciidanka cirka ee Maraykanka uu hogaaminayo ayaa soo saaray hub dhowr nooc ah si looga hortago weerar kasta oo nukliyeera oo Kuuriyada Waqooyi kaga imaan kara. Hubkan ayaa ah aalad aan wax markaasi dili karin oo loo adeegsado mawjadaha elektroniga ee aan wax u dhammaynin bini'aadanka, waxayna adeegsadeen tiknolojiyada la mid ah tan lagu sameeyo kulaylka ama kulaylisada cuntada. Sida laga soo xigtay tiro koob markaasi khuburo militari ah oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay ujeedadan ugu weyn in gantaalada nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi laga dhigo kuwo shaqayn waaya oo aan wax yeelo gaarsiin karin haddii xitaa ay soo isticmaalaan hubka isticmaalaya mawjadaha elektroniga ee lagu samaynayo kulaylisooyinka cuntada. Maaha markii ugu horreysay ee Maraykanku sameeyo gantaal isagoo adeegsanaya elektroniga casriga ah. Sharon Wembury oo ah tafatiraha guud ee siyaasadda arrimaha dibadda ayaa saxaafadda u sheegay in muddo 20 sannadood ka hor in ciidamada cirka ay baadheen mawjado elektroniga ah ayna u adeegsanayaan hub ahaan. Laakiin khubrada militariga ee Maraykanku ee adeegsanaya bambooyin elektroni ah waxay sheegeen in arrintan ay ka bilaabantay amaba ay soo bilaabatay tobannaan sanno ka hor. Pentagonka Maraykanka ayaa sheegay isla markaana sameeyey cilmi baadhis militari oo isdaba jooga, waxaana sanadkii 1960kii loo xil saaray inay falanqeeyaan ama falanqeyn ku sameeyaan mawjadaha elektroniga ee casriga ay leeyihiin ama ay ku leeyihiin bini'aadanka. Wax walba waxay bilowdeen kadib markii dowladdii Midowgii Sofiyeeti ay bambo noocaasa ku weerartay safaaradda Maraykanka ee Moscow, ayuu yidhi Wimbury. Inkastoo khubaradu xaqiijiyeen in dhowr tijaabo la sameeyey si loo xaqiijiyo waxtarkeeda, ilaa hadda waaxda difaaca Maraykanku waxay haysataa macluumaad ku saabsan hal xabo oo keliya. Tijaabadii ugu horreysay waxay dhacday saxaraha Utah 2012kii, keliya 3 sanno kadib markii baadhitaan hore oo hubka noocana si rasmi ah uga bilaabmay shaybaadhka ciidamada cirka ee xerada Kirtland. Sida laga soo xigtay Fisher, bishii Oktoobar ee sanadkaasi diyaaradaha B-52 oo ah gantaal elektroni ah ayaa ku garaacday meel cidlo ah oo 4000 oo mayl u jirta. Hubkan haddaba isticmaalaya mawjadaha elektroniga ee looga hortegayo nukliyarka. Afhayeen u hadlay saldhigga militariga ee Kirtland ayaa sheegay in soo saaridan hubka noocan oo kale ah loogu talagelin inuu difaaca toosa ka noqdo gantaalada nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi haddii ay soo galaan. Si kastaba ahaatee, isticmaalkana ujeedadiisa hubkan ayaa looga hadlay Aqalka Cad ee lagu aramiyo dalkaasi Maraykanka ee White House, ayay yidhaahdeen laba sarkaal oo warramay warbaahinta markaasi Maraykanka ee NBC. Sida laga soo xigtay Blake oo ka mida saameyntana aan muranka lahayn ee mawjadaha elektroniga waa awood looga hortegi karo qaraxyada iyo gantaalada nukliyeerka iyadoo uu curyaaminayo madfaca. Hubkan waxaa loo isticmaali karaa in lagu joojiyo gantaalada nukliyeerka, waxayna gantaalka ka hor istaagi karaan in gebi ahaantiisba uu qarxo. Kululisooyinka elektroniga waxay sidoo kale shili karaan amaba ay aad u kululayn karaan wareegyada korontada, waxaana ay ka ilaalin karaan qarax iyo in shucaac uu ku faafo aag ballaadhan oo lagu soo riday, ayuu yidhi cilmi baadho ka tirsan xarunta istaraatiijiyada caalamiga ee Washington. Haddii Maraykanku uu gantaal ku rido Kuuriyada Waqooyi, waxaa loo arki doonaa gardaro iyadoo aan loo eegeynin nooca gantaalkaasi uu yahay. Blake waxa uu isla markaana ku doodayaa in tallaabadan ay u badan tahay in ay yeelan doonto cawaaqib fog, sababtoo ah dalka Kuuriyada Waqooyi ma sugi doonto inta laga ogaanayo ujeeddada gantaalkan. Taa beddelkeeda, wuxuu Kim isticmaali doonaa.
Fursad uu kaga aargoosanayo isagoo ridaya gantaallo badan oo uu kaga jawaab celinayo. Haddii ama lama oga saamaynta uu ku yeelan doono marka uu shaqada ka tago. Hubka elektronigan ayaa waxa uu door weyn ka ciyaari karaa howlgallada militari ee dhanka ah Pyongyang haddii taasi ay dhacdo, balse sidoo kale xal uma aha hanjabaadaha Kuuriyada Waqooyi ee hubka nukliyeerka, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad hurteen. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayna. Anigoo Cabdisama Shibina la socodsiinayay. Dhammaantiinba guulaysta.